Iyo wiilashaba in wax la baro. Iskuulkan hadda dhulka uu ku yaallo, dadka u xilsaaran magaalada, chairmanka iyo guddida, waxaan ka codsanay oodan in la durjiyo oo iskuulkii dhul weyn loo ballaangareeyo, sababtoo mustaqbalka maxaa la rabaa? Galaaso badan in meeshan laga dhiso. Hadda maxaad sheegteen? Laba ay soo wado World Bank, laba maxaa la sheegay CDF, countigana labay ku dari doontaa insha Allahu, waa sideed galaas. Oodan meesha aad mariseenna way yar tahay. Marka dhulkan in la ballaariyo yaan ka codsanay dadweynaha iyo dadka meeshan guddida ka ah. Wixii kaloo alaab aan wadnana kolley waad arki doontaan. Duqana waxaan u sheegay Abey Mukhtaar, biyaha laga soo jiidi meeshaas inta la keeni, kharashkeeda aniga igu imow. Midaasna anigaa la baxay. Marka waxaan rabaa inaad hal mar istaagtaan oo ii soo dhaweysaan gabadha walaashay wasiiradda. Wasiiradda aan soo dhaweyna, please.
Wasiire ay horkacayaan iyo idaaradda caafimaadka oo tii hoose iyo tii koreba ah. Lixsheel kusoo dhawaada. Lixsheel waa magaalo oo caan magaca ah. Maanta cid kastoo imaato waa lagu soo dhaweynaa. Baahideedana duqeydaa sheegeen. Annaga hadda mas'uuliyiinta aan nahay, maadaama aan kala korayno, insha Allahu tacaala nin kasta hadee meeshuu ka joogo umuu ka qabani. Waa nii imaaday, waa nagu soo noqoni. Baahidiina maanta waxaan malaynaya ber waa ii sheegteen intaan ku qore, laakiin hadda aniga way iga gudubto oo MCA way ka gudubto oo wasiirahay la taala maanta. Rajadiina way fiican tahay. Ilaahi subxaana watacaala baan nii baryaynaa. Waxaan iga codsanaynaa buuggaas aan dhiibna saaka. Hay'adaha imaadaan, hay'adaha way imaadaan, way noqdaan. Hay'adda hadday imaato waxba aynay qaban. Gaariga inuu ka soo dego ninka gacanta qabta, buugga ha ii saxiixo, magaciisa ku qori hay'adda. Hadduu boorash keene, hadduu galley keene, wuu noo qori. Markuu keena waa ila soo hadlaysiin. Hay'adda imaate WhatsApp ay igu soo diraysa, markaasaan ogaanana hay'adda waxay ay keentay iyo waxay u imaatay inaan daba galno. Sida kale an xalfadana way noo dambaysaa, marti waana leeyahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddex anaa iskale, saddex anaa iskale. Shanta MCA ee kale labay kala qaybsadeen, ani saddex baan soo qaatay. Soo ninkaa xaniimihiisa muu sheeganin ya Xaaji Aadan anaa iskale. Libaxlow maantaa la geynhayaa, Lixshalla maantaan taagana. Marka raggaasayta isku mid maanahay, waa maya, soo maaha? Number two, waxaan rabaa inaan arrimaan ballan qaaday markaan halkan joogo. Number one, insha Allahu intuu waktigayga dhammaanin waxaan rabaa iskuulkan inuu gaaro ilaa kalaaska lixaad oo afar kalaas aan ku darno. Hadda laba kalaas waaba wuxuu ku jirtaa World Bank, laba kalaasna insha Allah waxaan ka soo qaadi ECD, maxaa dhihi jiray, ECD macalimadan ka codsani, laba kalena waxaan ka soo qaadaynaa CDF ta insha Allah. Number two, laba musqul baa codsateen, way ku jirtaa, World Bank ayaa dhisi doonaa. Midda saddexaad, baahida ugu weyn ee meeshan laga qabo iyo meel walbaba waa dispensary. Ani iyo mheshimiwa aad baan u ognahay arrinta ayada ah. Dowladda countiga waxaan ka codsan lahayn meel walba oo la degan yahay, ayadoo ixtiraamayso WHO rules oo ah every 5 kilometers waxaa la rabaa inuu dispensary u jiro. Marka taasaan codsanaynaa meeshan sida ugu dhaqsaha badan laba qol oo dispensary oo meel gabdhaha ay ku dhalaan iyo dadka lagu daaweeyo in la helaan oo insha Allah rajeynayna. Midda kale soo raacday, waxaad codsateen oo hadda aan dareenay meeshan inay Safaricom qabanin, soo saas ma aha? Safaricom ma qabtaan, soo saas ma aha? Hadda markaan laabto waxaa ila socdaa qof, maxaa la dhihi jiray, ward managergeygi away, Cabtaajir aw. Waxyaalahan sheegan ayuu kamid yahay, haddaan idin tilmaami doonaa. Safaricom baan hadda waraaq u qoraynaa insha Allahu, waan u sheegaynaa reer Lixsheel inay maastlaan yihiin oo aynan helin network, wayna heli doonaan insha Allah. Midda kale, iskuulka arrin baa jirta uu ka hadlay macaha, muxuu ahaa, DEO-ga. Iskuulka waxaa la rabaa 400 oo mitar oo square inuu ahaa. 400 oo mitar baan idin xisaabay, waa halkan ilaa iyo masaajidka. Ma dhow yahay? Ya hadda waan arkaa dhinaca laytu kicidda way yara arkaan, laakiin dhinacan dambe oo masaajid, maxaa dhihi jiray, iskuulka u weyneeya. Dhinacana hadda dadkan soo galeen magaalada u taallaa mzee.
Iskuullaha waxaan garanay Liboy Primary School markii maaragta uu ka ahaa ninkan horta aabahii weeyaan Chief Mukhtaar magaalada.